Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo weli ku cadaadinaysa gumaystaha Israa'iil in ay joojiyaan xadgudubyada ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabi joojin ah oo 11-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna markaasi la gaaray. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo Yuhuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu deegaameeyey oo maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaaday deegaanada qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo goor sii horreysay duqeyn diyaaradeed ka geystay koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana weerarkaasi la sheegayaa in khasaare xoog leh uu markaasi ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo goor sii horreysay duqeyn diyaaradeed ka geystay koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana duqeyntaasi ay la egteen gaari ee dad ay markaasi saarnaayeen oo marayay magaalo lagu magacaabo Barashid, waa sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ay markaasi xaqiijisay. Sawir wakaaladaasi wararka ee dalkaasi Lubnaan ay faafisay ayaa laga arki karayaa dab xoog leh oo markaasi ka kacayo gaarigan isaga ah ee waddada ku taalla halkaasi ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay duqeynta markaasi kula egteen. Ilaa iyo xilligan lama shaacin tirada rasmiga ah ee dadka ku waxyeeloobay duqeyntaasi diyaaradeed ee Yuhuudda ay u adeegsadeen diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday bambooyin iyo sidoo kale gantaallo culus. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi iyagu sheegeen ama si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen weerarkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Shabca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku shahiideen. Qoraal rasmi ah oo ciidamada Yuhuudda ka soo baxay ayaa markaasi lagu sheegay in labadaasi nin ee lagu dilay weerarkan in ay ka tirsanaayeen kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan kooxda muqaawamada ee dalkaasi Lubnaan, xiriirkana la leh dagaalamayaasha Xisbullah ee waddankaasi. Qoraalkan ayay Yuhuudda markaasi ku sheegeen in dagaalamayaashan ay iyagu qayb ka ahaayeen qorshe culus oo lagu doonayay in hub si qarsoodi ah markaasi lagu geeyo qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Muuqaalka duqeyntan ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil markaasi soo bandhigeen, waxaana laga arki karayaa gaarigii ay saarnaayeen labada nin oo dusha sare markaasi laga duqeynayo iyo dab xoog leh oo halkaasi ka kacayo. Midowda Yurub ayaa dhanka kale si adag markaasi oga hadlay islamarkaana u cambaareeyay duqeyntan diyaaradeed ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen dalkaasi Lubnaan, waxaana ay u soo jeediyeen gumaystaha Israa'iil in ay joojiyaan xadgudubyada ay markaasi wadaan ee ka dhanka ah heshiiskii xabijoojinta ee markaasi la gaaray Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta hal qof oo Falastiini ah waxa ay ku dileen xerada qaxootiga ee Burayj ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Inkastoo uu jiray heshiis xabijoojin ah oo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas, haddana in ka badan 240 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay weli ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Masraca Sharqiya oo ku dhow caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Hal wiil oo Falastiini ah ayaa la sheegay in halkaasi ay kasoo afduubteen, waxaana jira gawaari ay lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta ah oo sidoo kale ay markaasi soo qafaasheen. Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey iyo ciidamada Yuhuudda oo markaasi iskaashanayo ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay sii kordhiyey weerarada, xadgudubyada, dilalka, dhaawacyada iyo falalka afduubka ah ee markaasi laga geysanayo qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi ayaa tan iyo sanadkii 2020-kii la sheegay in ay la kulmeen weeraradii ugu xoogganaa abid, waxaana tan iyo bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay la diiwaangeliyey 126 weerar oo Yuhuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu deegaameeyey ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen ilaa 70 wadan, ilaa 70 deegaan oo ka mid ah deegaanada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana jira in ka badan 4000 oo markaasi ah geedaha zaytuunka oo Yuhuuddan ay markaasi burburiyeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa goor sii horreysay usoo jeedisay Israel in ay joojiyaan xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Francesca Albanese oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa goor sii horreysay jawaab culus markaasi siisay danjiraha Israel u jooga Qaramada Midoobay, kaasi oo ku eedeeyey haweeneydan in ay tahay sixroole, kadib markii ay soo bandhigtay warbixin lagu qeexayo qaabka ciidamada gumaystaha Israa'iil xadgudubyada, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ay uga geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Albanese ayaa warbixintan ay soo bandhigtay waxaa sidoo kale ay ku xustay wadamo badan oo haatan oo ciidamada gumaystaha Israa'iil iskaashi kala sameeyey sidii loo xasuuqi lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Albanese ayaa dhanka kale usoo jeedisay gumaystaha Israa'iil iyo xulafadooda in ay xushmeeyaan heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray, islamarkaana Yuhuudda ay joojiyaan duqeymaha, xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee weli ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta si rasmi ah gumaystaha Israa'iil kala wareegay howlaha gargaarka bani'aadanimo, raashinka, shidaalka iyo gaaska la doonayo in lagu geeyo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana tani ay qayb ka tahay hindisaha xabajoojinta ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wargeyska The Washington Post ayaa markaasi tabiyey in guddiga khaaska ah ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay hogaaminayaan ee CMCC da in ay bedeli doonaan Israel, islamarkaana haatan ay la wareegi doonaan howlaha gargaarka bani'aadanimo ee la doonayo in la geeyo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wargeyskan uu soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada dalkaasi Maraykanka iyo shakhsiyaad ee ka agdhow, kuwaasi oo sheegay in Israel weli ay qayb ka noqon doonaan geedi socodkan, balse in waaxdan CMCC da ay markaasi go'aamin doonaan gargaarka bini'aadanimo iyo raashinka la geenaya marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan halka raashinkan iyo gargaarkan markaasi la geynayo. Israel ayaa dhanka kale waxa ay weli hortaagan tahay raashinkii, gargaarkii iyo gurmadkii loo sameyn lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waxaana shalayta ugu dambeysay si rasmi ah markaasi loo sheegay in qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ay suurtagal tahay in gaajo iyo macluul ay markaasi u dhammaadaan haddii aanan la gaarsiinin gargaarka bani'aadanimo oo ay u baahan yihiin. Heshiiska xabajoojinta ee Israel ay markaasi aqbaleen ayaa waxa uu dhigayaa in maalin weliba in ka badan 600 oo gawaari oo gargaar sido in gudaha Gaza markaasi la geeyo. Ha yeeshee, tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa maalin weliba gudaha Gaza markaasi gelayaa in ka yar 100 gawaari oo gargaar iyo raashin u sida shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gaajeysiiyey laguna dhibaataynayo. Dhanka kale, koox Yahuudi ah oo si aada markaasi u hubaysnayd, taageerana ka helaya ciidamada militariga Israel ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen magaalada Daylul Jariir ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi ay ku xidadisiibeen islamarkaana ay ku gubeen ilaa 20 geed oo markaasi ah geedaha zaytuunka. Weerarkan ayaa qayb ka ah in ka badan 250-ka weerar ee lala eegtay beeraleyda geedaha zaytuunka ee Falastiiniyiinta ah tan iyo dhammaadka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.